Sakaraatulmowtka wuxuu u yahay sida qarsatu namlin, yani quraanjo. Quraanjo soo ma taqaanaan? Wariiri, calaa luqati reer Xamar baan dhihi jirnay wariiri. Wariiri ku qaniinay, ya wariiri yaro ku qaniinay, xanuun badan ma leeyahay? Baaska in yar, inta yarun baad intaasoo kale weeye sakaraatulmowtkooda dadka uu shuhadada ah. Hadda nimankan Gaza ka dagaalamaya soo lama yaabin? Videoga soo midaan arkin nin yani gantaal uu kaga dhacay dhabarka, dhalinyaro ah, oo markii dee markaasoo kale meel halis kalaga dhacay, inuu iska dhacay ahayd, intuu soo kacay uu sujuuday. Ma aragteen mise ma arkin? Intashar fi lcaalam. Macnaha baabkeenna kuma jiraan, caalam kale ay ku jiraan. Ha alamru cindahum shay aakhar. Marka Ilahay wuxuu leeyahay kuwaas oo Ilaahay dartiis loo dilay ha oranina way dhinteen. Laa taqul lahum inahum amwaat, amwaad waayo ha oranina, bal axyaaun cinda rabbihim yurzaquun. Fi suurati Albaqara: walaa taquluu liman yuqtalu fi sabiili illahi amwaat. Suuratu Aali Cimraanna xusbaankii iyo maladii bay diiday: walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illaahi amwaata. Marnaba ha u malaynina inay amwaad yihiin. Hee, maxaa weeye? Bal axyaan, waa nool yihiin, oo cinda rabbihim yursaquun, Rabbigood agtoodaaba lagu risqasiinaya, cuntayba cunayaanba. Hadda weli maxsharkii iyo yowmalqiyaamihii lama gaarin, cuntayba u fadhiyaanba, waa sii dhargahayaan. Wa fi lxadiidi asaxiixi: arwaaxu shuhadaa'i fii xawaasila tuyuurin khudrin tarcaa min himaari aljannati ثuma ta'wii ilaa qanaadila mucallaqatin bilcarsh. Ilaahay suu doonayele weeye, arwaaxdoodii tuyuur, shimbiro qurqurux badan, xawaasilkooda ayaa la geliyey halkan luqunta, dabadeedna himaartaasayba cunayaanba. Qanaadil, faynuusyo waaweyn oo qurux badanoo carshiga ku dheggan bayba u hoyanayaanba. Dabadeedna Ilaahay baa la hadlay subxaanahu wa tacaala: cibaadii, soo naftiinna aniga dartay maydaan u bixin? Waxay weydiistaan wax idin siiye. Faqaaluu: rabbanaa nas'aluk an taruddanaa mara ukhra ila dunya, adduunyadiina dib noogu soo celisay, adduunyadii dib noogu celiy. Maxay noqonayaan? Inay aabbahay ay soo fiiriyaan iyo wiilashoodii walaalkood? Maya, maya. Fanuqtala fii sabiilika maratan ukhraa, mar labaad si aanu haddana u soo dhimanno. Marka Ilaahay wuxuu ku yidhi: innii katabtu annahum ilayha laa yarjicuun. Horaan u qoray oon u qadeeyey adduunyada qof ka tegay inuusan dib ugu noqonaynin, taa lidinkama yeelin wey. Marka waxay dhaheen: faballiq canna, waxaan ku jirno wanaaga oo fiican oo khayrkan aadna siisay noo u sheeg dadkii naga dambeeyey. Waa ka marka Ilaahay soo dejiyey, iyaga dartood aayaddan u soo dejiyey: walaa taxsibana aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaata bal axyaaun cinda rabbihim yurzaquun farixiina. Waa sifaat alaxyaa walaysa sifaat alamwaat. Farixiina, waa faraxsan yihiin, mustabshiriin, farixiina bima aataahum Allahu min fadlih, oo aan idinka laydin fasiri karin, ma laydinka sheekeyn karo, ma xamili kartaan, ma fahmi kartaan waxay ku jiraan. Naciimu ljanna waa malamala moogiye, wax kale laydinkama sheekeyn karo. Yani farixiina bima aataahum Allahu min fadlih wayastabshiruuna biladiina lam yalxaquu bihim min khalfihim anlaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waa raqbadii walaalahoodii ka dambeeyey ay leeyihiin: war meeshan khawf iyo xusni ba yaalla, soo degdega, soo dhaqsada. Ku faraxsan yihiin. Yastabshiruuna binicmati min Allahi wafadlin waana Allaha laa yudiicu ajra almu'miniin. Alimaam Subki fi kitaabihi Atabaqaat Ashaaficiya, Tabaqaat Ashaaficiya waa kitaab cajiib ah oo aslan taraajimta culamaau shaaficiya loogu talagalay, mujaladaad fara badan oo akthar min 10 mujaladaad uu ka alifay, laakiin cilmi badanna waa ka buuxaa iyo qasas cajaa'ib leh. Wamin qasasihi alcajiibati waxaa ka mid a qarn araabic alhijri, wuxuu yidhi qolaa Ilaahay dartiis u duushay ghaswa.
Walaa shuhadaan mid ka mid ah shuhadadii mid ka mid ah ayaa naagtiisii, xaaskiisii baa waxay ku riyootay isaga oo ninkeedii bay aragtay oo jannadii ku jira, meel aad u qurux badan fadhiya, oo xeero cunto macaan oo cajaa'ib lena isaga iyo koox kale ay dul fadhiyaan oo ay cunayaan. Way is arkeen marka. Kolka ninkii baa wuxuu ku shahiidka ah baa wuxuu ku yidhi jamaacadii kale, naagtaydii waa tanoo way iska tacbaansan tahay, ma ii idmaysaan hal luqma inaan siiyo? Markaasay dhaheen haa. Luqmadii buu qaaday, afku u geliyey, way cuntay. Macaankeedii oon weli ka baabi'in bay hurdadii ka soo kacday. Waa luqmo jannada ka timid, ogow. Ashaykh Asubki wuxuu yidhi caashat bacdaha 40 sanatan, 40 sano kadib bay noolayd. Intaa kadib luqmo keliyaoo adduunyada afka mayna gelin, biyo ka bashaana afkeeda mayna saarin. Cuntadii dadkoo dhan baa u soo urtayba, jirkeediina isma bedelinoo bal waxay ka qaaday shabaabnimo iyo qurux. Raggii baaba damcaya. Raggii markay u soo bandhigteenoo dhaheen haye, waxay tidhi sida cuntadu igu soo uraysaa ragga adduunyaduna igu soo urayaane, ka kaca, socda. Cajiib. Hada min qasas alimaam Asubki fi kitaabihi Tabaqaat Ashaaficiya. Haddii galabta waxaan ka yaab haddaanu shuhadada un ka sii sheekeynina meeshan ka dhaqaaqdaan oo tirahaan Ghazaynu tegaynaa. Hadda meesha un baaba la hubaa wax jihaadoo rasmi oo socda, sow maaha? Yaa armaa dhaqaajisaan. Waar anigu hadda idinma oran taga, dowladdiina haygu dirina. Ya meel loo maro male, meel loo maro ma laho. Dee waa kaa meelihii loo mari lahaana kuwa xunxun baa fadhiisteen, kaara la ku rid oo albaabadii xidhay, oo yahuuddii iyo nasaaradii iyo shaydaan oo wax mooday kuwaasaa u fadhiistay albaabkii. Mar horaa dad badan tegi lahaayeen. Marka arrintu saa weeye. Marka malaa'igtaan ka hadlaynay soo ma hayn cadamadeedii iyo weynaanteeda iyo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dadka dhulka jooga inay istikfaar u dalbayaan oo Ilaahay u weydiinayaan. Towfiiqda Allahna waafajiyo. Akhwaanii, saddex asli baan warka hadduusan iga sii baahine, saddex usuuloo nebiyadii ay ka wada koobnaayeen. Dacwatu lambiyaai saddex bay ka kooban tahay. Ambiyadu dacwadoodu waa mid qura, sharaa'icdooda ha isbeddesho, ha kala duwanaato, oo sharaa'icu alambiyaai mukhtalifa. Waa ka uu Ilaahay leeyahay likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. Ilaahay shariicadii samxada ahayd ee ugu wanaagsaneed ee ugu sahlanayd baa Ilahayna siiyey annaga. Laakiin umamkii hore shariicooyin ad adag bay lahaayeen. Reer Bani Israa'iil oo kale dusha waxaa ka saarnaa wax ad adag. Dee annaga shareecadeena dembi kasta qofku ha galee waa towbakeenuun, yani xalkiisu waa towbakeen, soo maa? Reer Bani Israa'iil maxay sameeyeen markay ay dibiga caabudeen oo Nebi Muuse Ilaahay baryo yidhi Ilaahayow inaad cafisaan rabaa. Ilahay wuxuu yidhi waa idin cafinaya, laakiin towbakeenkiinu waa inaa isdishaan. Allahu akbar. Oo isdilkii xaaraamta ahaa baa amar noqday oo taaca noqday. Ilaahay baa yidhi isdila, intaa mindihii isu qaadataan idinka isdila, markaasaa idin cafinaya. Waa meesha Nebi Muuse uu leeyahay Suurat Albaqara, waid qaala Muusa liqowmihi yaa qowm inakum dalamtum anfusakum biitikhaadikum alcijl. Dembigaasaa horta gasheen, fatuubuu ilaa baari'ikum. Haye, towbadiinna maxaa waaye? Faqtuluu anfusakum, nafafkiina laaya. Dalikum khayrun lakum cinda baari'ikum fataaba calaykum inahu huwa tawaabu raxiim. Amarkii way qaateen oo marka say isu leyna waxaa leeyihi way kala duwanaayeen. Qaarna dee toos bay u caabudeen, qaar waa iska dhexdhexaad bay ahaayeen, qaar wayba ka soo horjeedeen. Marka halkan saf loo fariisiyey, seef loo dhiibay kuwii kale caabuday, horta ka gooya, dila, inaa dhiig fara badan daatay. Markaasaa Nebi Muuse tadarucay yidhi Ilaahayow dee reerkaygii way dhammaadeen, reerkii waa iga dhammaadeen. Markaasuu yidhi haye, inta ka hadhay waa iska kaa cafinay, intii dhimatayna shuhadaa waayo cindii, intiina kalena waa idin cafinay. Hadihi min khilad shariicati oo reer Bani Israa'iil bay ka mid ahay. Ilahay waa naga dulqaaday.
Dembi kastoo gala isdila lama dhihin iyo waxyaalo kale. Marka alambiyaa sharaa'icdoodu waa mukhtalifa, walaakin usuulu dacwatihim waaxida. Saddex shay bay dadka ugu yeedhaan. Kow, Allah, Allah rab alcaalamiin. Makhluuqan inay khaaliqa ay ku xidhaan, ay ka jeediyaan waxaan adduunka oo idil, wayucalliquunahu birabbi alcaalamiin. Allah waaxidun laa shariika lahu bay nebiyadu ka sheekeeyaan. Ilaahay waa waaxid laa shariika lahu, laa ilaaha ila Allah bay kulligood la yimaadeen. Maa min nabiyin ila wadaca ilaa laa ilaaha ila Allah. Qaala Allahu tacaala: wma arsalnaa min qablika min rasuulin, wma arsalnaa min qablika min rasuulin ila nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Marka nebiyadii oo dhan laa ilaaha ila Allah bay dadka ugu yeedheen. Laa ilaha ila Allah waa xaqiiqo ah hadda, maa siwa Allahi laysa bishayin. Iyadaasaa waxaa laga rabaa marka inaad afkana kaga qawsho, qalbigana aad dejiso, yaqiintaaduna inay qalbigaaga ku qabowdo in koonkan ilaah kale male. Dhulka yaa ilaah ka ah? Allah. Cirkana yaa ilaah ka ah? Allah. Wa huwa aladii fi alsamaa'i ilaahun wa fi alardi ilaah wa huwa alxakiimu alcaliim.
Dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka ee Alculuum Islamic Online waxa uu Qur-aanka Kariimka kugu barayaa qaab online ah, adiga oo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo, meel kasta oo aad dunida kaga nooshahay. Ma laha da iyo jinsi gaara oo rag iyo dumarba waa ay dhigan karayaan. Dugsiga waxyaabaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaa intaasi dheer oo aad ka helaysaa dugsiga barashada axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo weliba ducooyinka. Aaladaha aad ku qaadan doonto duruustu waxay noqon doonaan Skype iyo Zoomta. Wixii intaasi dheer ee faahfaahina kala soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.